New dadka Soomaalida isku af maahan. Soomaaliya gobollo kala duwanay kala degan tahay, isku af maahanoo. Waxa aniga aan aqaano, adiguna wax kalaad u taqaan. Alaabtan maxaad u taqaanaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan alaabtan waa yaqaaniin. Dhaqanka Soomaalida aad iyo aaday ugu badan yihiin. Haddaba maadaama Soomaaliya ay may iyo maxaa tiri iyadoo kale ah, haddana sii kala af duwan tahay, adugu maxaad u taqaanaa alaabtan? Waa duufaan horta, laakiin duufaan markii laga reebo magacyo badan oo kale ayay Soomaalidu u taqaan. Maadaama Soomaalidu ay kala afaf duwan tahay, ay kala deegaana duwan tahay, adigu maxaad u taqaanaa? Dadka qaar magacyo aan ogayay soo sheegi doonaan, laakiin waa muhiim waxa aad u taqaano inay wax qeexan yihiin. Anugu waa aqaanaa, laakiin waxa aan u aqaana intaanan kuu sheegin, bal adiga maxay kula tahay? Soomaalida gobol bilaa gobol maxay u yaqaaniin? Waxaan u malaynayaa aniga adiga inaan isku afnahay. Waxaa laga yaabaa inaan hal deegaan iskala soo jeedno, laakiin deegaano kala duwan ayaa waxaa looga yaqaan magacyo kale. Laakiin haddaan aniga adiga isku afnahay, Soomaalidu nagu wada af ma ahan, nagu wada deegaan maahan. Aan ogaano Soomaalidu inay kala duwan tahay, iyadoo isku afa, iyadoo isku diina, iyadoo isku dhaqana, haddana inay dhinaca lahjadda ay ku kala duwan tahayoo waxa aan anigu u aqaano iyo waxaad adigu taqaano ay kala duwan yihiin. Soomaaliya waa 18 gobol. 18-ka gobol ee Soomaalidu ay degto, gobol walba shay adigu aad nuuc u taqaan ayaa nuuc kale looga yaqaan. Haddaba inaan Soomaalidu waxba iska gelin iyo in wax iska galeen ay hal af isu yihiin, muuqaalkaana lagu kala oqoon doonaa. Maxay kula tahay Soomaalidu inay isku aftaa miyay kula tahay? Inay kala af duwan tahay miyay kula tahay? Bahashaansa Soomaalidu maxay u yaqaaniin? Adiguse maxaad u taqaanaa? Aniguse maxaan u aqaanaa? Waa noo commentiga iyo qof walboo Soomaaliya meeshay dunida ka joogay baa ka joogtee waxa ay u taqaano. Afkaaga iyo afkayga inay isleeyihiina laga yaabaa, laakiin haddana hab qoraalka, hab dhawaqa inaan ku kala duwannahay. Waxaad adigu u taqaano iyo waxaan anigu u aqaanaa labay kala yihiin. Sidaa ogow, insha Allahu tacaala. Fariinta iyo isgaarsiinta ayaa noo madala, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada dadka Soomaaliyeed. Waxaad adigu u taqaano dadku uma yaqaani, waxaad u taqaan sheeg. Aniguna marka ugu dambaydo oo xisaabtu ay dhammaan tagto ayaan sheegayaa waxa aan u aqaano, laakiin hadda inaan sheego diyaar uma ihi. Sababtu maxay tahay? Haddaan haddeed anigu sheego ee dadka dhammo ay yidhaaheen waa runtaa in Soomaalidu kala af duwan tahay, in Soomaalidu kala af tahay, la ogaan maayo. Laakiin aan ogaano in Soomaalidu kala af tahay, in Soomaalidu isku af tahay, in Soomaalidu ay kala dhaqan duwan tahay, kala af duwan tahay, waanu kala baran doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada dadka Soomaaliyeed. Waa Cabdullaahi Khayraad oo idin leh Soomaaliya meel waliba oo ay dunida ka joogto ha guulaysato. Dhowaan Soomaaliya hal af iyo hal dhaqan iyo hal qoraal ayaa loo yeeli doonaa si aan looba kala lumin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.